يا حافظ القرآن هاكم فرحة، فقد بلغتم ختمة القرآن. ما أروع اللحظات حين تصرمت أوقاتكم في لذة الإيمان، وقضيتم الساعات في آياته، ترتيلكم نبض بكل مكان. همم تفاخر أمتي بسموها وعلوها عن لوثة الأدران. لا نوم يغريكم ولا لهو ولا لعب.
Waa madal lagu maamuusayo 26 arday oo soo dhammaystay barashada iyo xifdinta 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka.
ترجون ختما قبل فوت أواني. يا حافظ القرآن هاكم فرحة، فقد بلغتم ختمة القرآن.
Sidoo kale ardaydani ayaa ijaaso u haystaa riwaayatu Xafsa can Caasim, kuwaasoo ardaydani ay muddo ay soo baranayeen islamarkaana laga saxayay Qur-aanka Kariimka. Madashan ayaa lagu soo casuumay culimo ku xeeldheer culuumta Qur-aanka Kariimka iyo weliba macalimiintii ardaydani soo baraysay Qur-aanka Kariimka. Markaska Ibnu Kasiir ee magaalada Hargeysa ayaa ah markas lagu xifdiyo Qur-aanka Kariimka islamarkaana bixiya ijaasada qiraa'aadka kala duwan ee Qur-aanka Kariimka. Ardaydan ayaa noqonaysa dufcaddii koowaad ee ka qalin qaadatay islamarkaana ka xifdida qeybta bixinta ijaasada. Haddaba madal aada u qurxoon ayaa caawa loogu qabtay Hutel Cusub ee magaalada Hargeysa, waxaana ugu horreyn baa madashani lagu ibafuray dhegaysiga aayaadka Qur-aanka Kariimka, kaasoo dhagihii kasoo qaybgalayaasha ugu raaxeeya mid ka mida ardayda ijaasada ka qaadatay markaskani. Waxaanay madashu ku furantay sida tan.
إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون. وتقطعوا أمرهم بينهم كل إلينا راجعون. فمن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا كفران لسعيه وإنا له كاتبون. وحرام على قرية أهلكناها أنهم لا يرجعون. حتى إذا فتحت يأجوج ومأجوج وهم من كل حدب ينسلون. واقترب الوعد الحق فإذا هي شاخصة أبصار الذين كفروا يا ويلنا قد كنا في غفلة من هذا بل كنا ظالمين. إنكم وما تعبدون من دون الله حصب جهنم أنتم لها واردون. لو كان هؤلاء آلهة ما وردوها وكل فيها خالدون. لهم فيها زفير وهم فيها لا يسمعون. إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون. لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون.
Markii laga soo laabtay dhegaysiga aayaadka Qur-aanka Kariimka, waxaa madasha furay maamulka guud ee markaska Ibnu Kasiir, Ustaad Cabdiqaadir Maxamuud Xasan, waxaana uu ka warbixiyey markaska Ibnu Kasiir iyo dadaalka joogtada ah ee ka hirgalay, islamarkaana ardaydan dufcaddan koobaad soo saaray. Waxa waa lagu duceeyey inuu ardayda Ilaahay cilmiga u siyaadiyey, islamarkaana ay noqdaan arday cilmigii ay barteen ummadda kale sii gaadhsiiya. Waxaana maamulka dardaarankiisii ka mid ahaa.
Hal kelmada ayaa waxaan odhan lahaa macalimiinta. Raggan waa macalimiin intooda badan. Meesha macaawa lagu qabanayo khatmiga ama lagu maamuusayo, Qur-aanku ma dhammaado, waa wax nolosha iyo cimriga qofka uu Ilaahay ugu talagalay dastuur inuu qofka u noqdo shakhsigaa iyo dadka muslimiinta dhammaantoodba, maamul iyo minjaba, madax iyo minjo. Marka qofku Qur-aanka wakhti uu dhammeeyo ama uu ka qalinjabiyo sida waxbarashada kale la yaqaana ma jiro. Mar alla markuu sii badsado, uu kor ugu sii socdo, waa mar walba oo xilka Qur-aanka iyo mas-uuliyadda qofka fuulaysa iyo inuu aad u akhriyo oo aad u sii badiyo oo aad ula sii noolaado, waa mar walba ay sii siyaadayso. Marka waxaan dardaarmayaa naftayda iyo nafihinnaba inaynu Qur-aanka ka dhiganno dastuur nafteenna ah. Intaan la gaadhin dowlad iyo maamul, qof walba isagu isku maamulo, noloshiisa ku saleeyo, la noolaado. 24kii saac inayna u soo wareegin qofku isagoo oon kitaabka kala furin ama wirdigiisa khaaska ee gaarka aan akhrisanin. Marka waxaan idin dardaarmayaa dhammaanteen inaynu Qur-aanka la noolaanno, camal ka dhiganno, cibaado ka dhiganno. Ilaahayna hayna waafajiyo. Wajazaakum Allahu khayran.
Mid ka mid a ardayda wax ka barta markaska Ibnu Kasiir ee maanta ka qalinjabiyey markaskani qaybta bixinta ijaasada iyo weliba xifdiga Qur-aanka Kariimka ayaa madasha ku soo bandhigay aqoontii kala duwanaa ee uu ku soo bartay markaskani.
محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أشكر الله جل جلاله وتقدست أسماؤه أن جمعنا في هذا المكان الطيب المبارك، وأسأله جل وعلا كما جمعنا في هذه الدنيا على طاعته أن يجمعنا في الآخرة في جنته. أحبتي في الله، إن كتاب الله عز وجل ليس كأي كتاب، إنه كتاب لا نظير له منذ أن أنزله الله عز وجل على رسوله صلى الله عليه وسلم إلى هذه اللحظة تتلقاه الأجيال من فم إلى أذن ومن أذن إلى فم. الأستاذ يقرأ والتلميذ يسمع، والتلميذ يقرأ والأستاذ يسمع، تلق ومشافهة. نقل القرآن الكريم من جيل إلى جيل، وهذا ليس لأي كتاب إلا للقرآن العظيم، كتاب تكفل الله عز وجل بحفظه. قال تعالى: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. ومن حفظه تعالى لكتابه أن سخر لعباده من اصطفاهم بنقل حروف القرآن العظيم وتلقوه وتحملوه عن أشياخهم المتصلة أسنادهم بالنبي صلى الله عليه وسلم. وهذا معنى لإجازة القرآن القرآنية. اللهم يا حي يا قيوم اجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهلك وخاصتك، وارض عنا واجعل القرآن حجة لنا لا علينا، واجعله شفيعا لنا في الآخرة. يا من يسمع كلامنا ويعلم أحوالنا وتقصيرنا، تب علينا واغفر لنا وطهر قلوبنا. اللهم طهر قلوبنا يا رب العالمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله.
Aamiin, aamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ducada uu inoo duceeyey Mubaarig Allah inaga aqbalo. Markan waxaan kusoo dhoweyn doonaa insha Allahu tacaala oo kelimaad kooban oo dardaaran iyo magaranaysaa boorin bayna odhan doonaa Asheekh Alqaari Cabdiraxmaan Jaamac Yuusuf, falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
وقد تقضى نظمي المقدمة مني لقارئ القرآن تقدمة، أبياتها قاف وزاي في العدد، من يحسن التجويد يظفر بالرشد، والحمد لله لها ختام، ثم الصلاة بعد والسلام على النبي المصطفى وآله وصحبه وتابعي من واله.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee ka mid ahaayeen macallimiin, culimaaudiin aqoon u leh culumta kala duwan ee Qur-aanka Kariimka iyo weliba luuqadda Carabiga ayaa iyaguna kelmado munaasib kuwa ardaydani u soo jeediyey, iyagoo ugu horreynba ku farxay 26-ka xaafid ee soo dhammaystay Qur-aanka Kariimka islamarkaana u soo dhabar adeegay. Waxaana mas-uuliyiintani dardaaranadoodii ka mid ahaa:
Markii ijaasada la qaato oo culimanimadii ay yaro koran, waxaa la rabay tamartu inay sii korto. Hawl culusna way noo taallaa oo ah majaalka Qur-aanka, sida midhaha ijaasada iyo quraada ay usoo kordhayaan iyo dacfiga waddankeenna marka laga yimaado dadka macallimiinta ah, ardaydeenni meelo badan way hoosu dhac baa jiraad soconaysaa mararka qaarkood. Marka jazaakum Allah khayr, waxaan rajaynayaa firfircooni cusub inay iman doonto. Walaalkay Sheekh Cabdiqaadir si gaaraan ugu mahad celinaya. Ama xaafad baa kasoo joogaa, xaafaddii walow aan culimada qayb kale mida garanaynin, muqadimkeenna waxaa weeye isku xaafad baan kasoo jeednaa. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay xaafaddaan anigu joogo oo baahi badan oo Qur'aan ay aada uga jirto in maanta dufcadda soo baxday uu ku jira walaalka Sheekh Cabdiqaadirna uu soo saaray. Runtii saameyn gaar ay aniga igu leedahay.
قلت: أبشر بخير حافظ القرآن، أبشر بخير حافظ القرآن، يا روضة للروح والريحان، يا أيها البدر المشع ضياؤه، يا قطف سعد للأيادي داني، يا غيث خير وابل في أرضنا عم الحياة بقطره الرباني، يا حامل القرآن قلبك واحة، يا حامل القرآن، يا حامل القرآن قلبك واحة خضراء ذات لآلئ وجمان، يا حامل القرآن قلبك مفعم بالحب والإيناس والإيمان، يا حامل القرآن قلبك نير، يا حامل القرآن قلبك نير، بل أنت بدر في البرية ثاني، يا حامل القرآن قلبك غيمة، يا حامل القرآن قلبك غيمة تهمي بألطاف تروق حساني، فلأنت عند الشدو بلبل روضنا تتلو الكتاب، تتلو الكتاب بأجمل الألحان، اصدح فديتك للكتاب مرتلا.
Waxaynu u baahannahay alikhlaas, camalku inuu ikhlaas inoo noqdo oo Ilaahay kitaabkiisa waynoo midhaynayaa, hamarana waynu ka helaynaa, arday iyo dadna waa inoo soo baxayaan raggaa quraa'dii ikhlaas marka ay laasimaan iyo taqwa Allaahi subxaanahu wa tacaala, cabsida Ilaahay, iyo sidii horeyba loo sheegay qur-aanka aad qiraa'aadkiisii iyo tasxiixiisii alxamdu lilah itqaanisay eed sugtay inaad tafsiirkiisa ku darto. Waa waxa kuusii macaanaynaya inaad qiraa'adiisa joogtayso, waa shayga kuusii macaanaynaya inaad laasimto ku camalfalkiisa, inaad macnaha fahamtaa. Waa wax inaad la noolaato qur'aanka kuugu kaalmaynaya oo kuu ziyaadinaya weeyaan, kamaal iyo ziyaadana aad ka helayso. Taa waa ku dardaarmi lahaa. Waxaa kaloon ku dardaarmi lahaa ducada in la badiyo, in ducada la badiyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala in fara badan gamcaha loo hoorsado, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda inoo islaaxiyo. Waa laga wada dhawaajiyey oo raggii culimmadii iga horraysay baa tilmaamay qur'aanka Inuu macallinka Qur-aanka dhigayaa hawsha iyo tacabka u haya ay badantay, sabir bay u baahantay. In dheefta ka soo gelaysa ay yartay, sabir bay u baahantay. Idan cid inala fahamta in bulshada aynu ku dhex noolla ay ka sii jeedo in fara badanoo ka mid, ilaa aqaliyaad ama dad aad u yar mooye, sabir bay u baahantay. Idan ducada inaynu kaalmaysanno, siduu rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, adducaa'u silaaxu lmu'min, qofka mu'minkaa silaaxiisu waa ducada. Ducada inaynu kaalmaysanno, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabir inagu arsaaqo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummad fara badan iyo jiilal badan inoo soo saaro oo gamcaheenna ku soo saaro oo kuwa inaga dambeeyaa soo saaraan, oo waxa weeyaan ay noqoto bulshadu bulsho xagga ahlul qur-aanka ah oo qur-aanka la nool, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo soo saaro, inaynu taana ducada badinno.
Ragga inta badan qur-aanka ku dhex jira waynu soo naqaanaa, akhrintiisu aad bay inoogu yartay. Qur-aankuna aad buu u baxsadaa, weliba khaasatan iminka qiraa'aadkan soo kordhay iyo waxa weye hawlo culaysku ka sii farabatay. In qur-aanka aad loo akhriyo waan ku dardaaraya ragga oo naftayda ka bilaabayo. Khatamaad fara badan aad aynu Ilaahay subxana wa tacaala ugu tawasulno in la sameeyo, taa waxa weye waan ku dardaaraya. Qisada labaad waxaa ka sheekeeyey sheekhayna Sheekh Cabdishiic Cali Suufi, wada garanaysaan, badankiinana kole qisada waa haysaan. Wuxuu yidhi aabbahay baa wuxuu iga sheekeeyey sheekhiisii xanuunkii asna uu ku geeriyoon doono markuu hayey buu ii yeedhay buu yidhi, waa Sheekh Cali Suufi. Markaasuu yidhi, nimanyow, waxaan haddii inaan xanuunkaa hayay inaan ku dhimanayaan u malaynayaa, haddii aan dhinto oo iminka xanuunka aan ku dhinto, geerida marka aaskayga timaadaanee soo raacdaan, ka hadha dadka intiinaa ardaydii oo xabaashayda dul jooga in muddo ah. Haddii aad maqashaan xabaasha dhexdeeda ka maqashaan qur-aan la akhriyayo, waxaa ogaataan inuu Ilaahay naxariistay nimanyow. Haddii kale oo qur-aan maqli weydaan, ii soo duceeya, khatar baan ku jiraa. Sheekh Cabdishiid ayaan afkiisa ka maqlay. Wuxuu yidhi markii la aasay muddaannu fadhinnay intayadii ardayda ahayd, maalin sabti soo gelisay ahayd. Wuxuu ka bilaabay alam tara ila aladiina yazcumuuna annahum aamanuu bima unzila ilayka wamaa unzila min qablik yuriiduuna an yataxaakamuu ila ataaquut. Halkaa waxaa ku jooga reer qur-aanka iyo akhriyaa way yaqaanaane, subceennii Soomaalida ay akhriyi jirtee toddobaadlaha ahaa, toddobaadkiiba mar la dhammayn jiray, subaca sabteed baa wuxuu ka bilaamayey aayadda iminka aan akhriyey aayadda ka dambaysa, fa kayfa idaa asaabathum musiibatun ayay ka bilaabmataa. Marka subacii jumca intuu soo akhriyey ayuu kii sabti ka geeriyooday, dabeedna aayaddaasaanu maqalnay buu yidhi. Waa karaamaadka waxa weeye ahlul qur-aanka Ilaahay marka uu siinayo qaar ka mid a markay si dhaba ugu dhaqmaan qur-aanka. Waxaan aad idinku dardaarayaa oo nafteeda ugu horreysiinayaa qur-aanka inaynu ilaalino, ixtiraamno, ehelkiisa ilaalino, inu ixtiraamno, asagana qur-aanka aynu aad ula noolaano.
Waxaa rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: inna afdalakum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaa idinku fadli badan cidda qur'aanka baratay dadkana baraysa. Ma doonayo inaan dheereeyo, waxaan doonayaa inaan isdul taago uun saddex qodob oo aad u kooban. Qodobka ugu horreeya waxaa weeyaan qur'aanka barashadiisa inaynu ka dambaysiinno lafdigiisa markaynu baranno iyo ereyadiisa, sidii aynu macnihiisa u fahmi lahayn oo tafsiirkiisa aynu u fahmi lahayn oo aynu ugu dhaqmi lahayn, haddii aynu nafteenna tahay iyo haddii dadkeenna ay tahayba. Qodobka labaad waxa uu noqonayaa in aynu raacinno qur'aanka sunnada Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Wa anzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Allah subxaana wa tacaala waxa uu yidhi: waxaannu kugu soo dejinnay, Nebi Maxamedow, qur'aanka si aad dadka ugu caddayso wixii lagugu soo dejiyey. Sunnada Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam iyo qur'aanku waa mataano, saa rasuulku inoo sheegay sala allahu caleyh wasalam. Alaa wa innii uutiitu alqur'aana wa milahu macahu, buu rasuulku sala allahu alay wasallam. Waxaa la siiyey qur'aanka iyo mid la mida. Waxaa rasuulku inoo sheegay sala allahu caleyh wasalam aakhiru zamaanka inay soo bixi doonaan dad dharagsan oo sariirahooda ku jiifa oo ku dangiiga oo odhan doona: qur'aanka aan ku kaaftoonno, wixii xalaale qur-aanku sheego aan ku gaabsanno, wixii xaraamee qur-aanku uu ka digana Aan ka fogaanno. Rasuulku waxau yidhi sala Allahu caleyh wasalam, dadkaas yaana idinkadinin, Qur'aanka iyo sunnadu ma kala hadhayaan buuri rasuulku sala Allahu caleyh wasalam, xataa yarida cala alxawd, ilaa ay ku soo arooraan darka Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam maalinta qiyaamaha. Marka Qur'aanka iyo sunnada inaan isku ladhno, aynu israacinno, waa arrin aad iyo aad u muhiima. Qodobka ugu dambeeyaan kusoo koobayo waxa weeyaan ixtiraamu ahli alqur'aan, inaynu weynayno dadka ahlulqur'aanka, mucallimiinta kowkaa, waxaa ku xiga ardayda qur'aanka baranaya. Waxaynu wada ogsoonnahay waxa ummadda loo dhigo waxa ugu wanaagsan qur'aanka, waxaana ugu culus wax ummadda loo dhigo qur'aanka. Xagga dhigidda macallimiintu dhib fara badan ayay kala kulmaan, dheeftuna way yar tahay oo dadkeennu uma qirsana mucallimiinta qur'aanka shaqada adag ee ay inoo hayaan. Waxaa laga yaabaa inay ka horraysiiyaan waxyaabo kale oo dheefo adduunyo ah oo arrinta noocaasa ay naashnaashaanoo ay dhalaaliyaan, laakiin waxaa laynaga doonayaa innagu inaynu ummadda hormuud ugu noqonno oo ugu baalalayno sidii kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala aynu kor ugu qaadi lahayn.
Gabagabadii munaasabadani markii la soo gaadhay, waxaa shahaadada xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo weliba shahaadada bixinta ijaasada riwaayatu Xafsa can Caasim la siiyey 26kii xufaadda qur-aanka ahayd, kuwaasoo muddaba u soo samraayay islamarkaana maanta soo gaadhay mid ka mida yoolkoodii ugu weynaa. Ardaydani ayaa wejiyadooda aad ka dheehanaysay farxad ay soo geliyeen barashada kalaamka Ilaahay, waxaana qaar ka mida ardaydani ay sidoo kale ay maamuseen maamulkoodii ardaydani ku soo dadaalay, waa Ustaad Cabdiqaadir Maxamuud Xasan, iyagoo ku maamuusay hadyado aad u qiimo badan. Ardaydan ayaa loo rajaynayaa inay ku sii dadaali doonaan islamarkaana ay u sii gudbi doonaan qaybta qiraa'aadka kala duwan ee Qur-aanka Kariimka. Wiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.